Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan ay la qaateen diblomaasiyiintan ka socda dalka Faransiiska ee uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Antonio Zevan, waxaa kulankaas si qoto dheer looga wada xaajooday kobcinta iskaashiga labada dal ee Faransiiska iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigan ku bogaadiyey sida ay u danaynayaan horumarka Somaliland, waxaanu uga warramay xaaladda guud ee Somaliland iyo taariikhda ay Somaliland leedahay iyo guulaha geediga nabadda iyo dimuqraadiyadda ee ay ku tallaabsatay. Waxaanu madaxweynuhu wafdigan u soo jeediyey in dowladda Faransiisku ay gacan weyn ka geysato sidii beesha caalamku ay aqoonsi buuxda u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya doorka xukuumaddiisu ugu jirto horumarinta qaranka Somaliland, waxa uu u sharaxay wafdigan qorshaha 5ta sannadood ee soo socda xukuumad ahaan ay ku waajihi doonaan shaqa abuurka dhallinyarada iyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan ka dalbaday inay xafiis ku yeelato Somaliland hay-adda u qaabilsan macaawimooyinka dibadda dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFD, islamarkaana uu Faransiisku ku soo biiro mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, Somalilandna uu ka taageero arrimaha khayraadka badaha. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u soo bandhigay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada xeebaha galbeed ee Somaliland iyo gobollo ka mida dalka iyo sidii ay taageero uga muujin lahaayeen xaaladda. Waxaanu ku wargeliyey wafdigan madaxweynaha Somaliland in sannadka 2019-ka ay dalka Somaliland ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka wakhtigii loo asteeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u sheegay in wadahadalladii hore u soo dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono, Somaliland ahaanna ay door bidayaan in wadahadallada lagu qabto waddan dhexdhexaad u ah labadan dal. Wafdiga Faransiiska ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee uu u qaabilay, ugana xog warramay xaaladda guud ee Somaliland ay marayso iyo qorshayaasha xukuumaddiisu ay dalka ku hogaaminayso sanooyinka soo socda. Waxaanay wafdigani ballan qaadeen in waxyaabihii shirka lagaga wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabi doonaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Denmark oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Denmark u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Metan Kedson, oo ay weheliso Eena Elizabeth oo ah madaxa xidhiidhka hay-adda horumarinta caalamka ee dalka Denmark u qaabilsan Somaliland ee Danida. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirkan ku bogaadiyey booqashada ay ku timi Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey doorka muuqda ee dalka Denmark uu ka qaato kaalmooyinka sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee Denmark ay la leedahay Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland xog waran ka siiyey qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ku howlgeli doonto iyo xaaladda guud ee dalka iyo abaaraha ka soo cusboonaaday xeebaha galbeed ee dalka iyo gobollo ka mida dalka Somaliland. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu in dowladda Denmark ay gacan weyn ka geysato sidii arrimaha abaaraha xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu soo bandhigay dadaalka xukuumaddiisa ay ugu jirto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay dalka uga dhacaan wakhtigii loogu talagalay sannadda 2019-ka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirkan u soo bandhigay sida ay iskaga kaashan lahaayeen xukuumad ahaan iyo dowlad Denmark ahaan shaqa abuur loo helay da'yarta Somaliland oo u baahan in la jiheeyo iyo in loo abuuro shaqooyin. Waxaanu madaxweynuhu safiirka Denmark uu kala hadlay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya in dhowaan ay dib u bilaabmaan. Wafdigan ka socda dalka Denmark waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka u dhexeeya dalalka Denmark iyo Somaliland, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta ganacsiga. Waxaanay madaxweynaha ku hambaliyeeyeen hannaankii hufneyd ee u dhacday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sannadkii galbaday ee 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labadan kulan ee uu la kala qaatay safiirada iyo diblomaasiyiinta ka socda dalalka Denmark iyo Faransiiska waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka khaarijiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.